والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan wadi salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddaan hoos sii aado, waxaan imaan doonaa marka waxaan u naqaani jirnay ab alif. Ha, ab alif baan geli doonaa. Ab alifay maxaa qabataa? Sukuunka asalkaa intuu ka bilaami doona. Hadda waxaan soo baray fatxa, kasra, dama, fatxatayn, kasratayn, damatayn. Waa wuxuu u socdaa si oo isku aadan oo sidaas jaranjaradii ah. Bilowga hore inaan sheegay ahayd pageka buugga, hadduu qofku hal page ka boodo ma fahmayo. Waa macalinkan waxaa laga dhahay yuusan hal pagena ka boodin. Marka waxaan dhahnaa, waxaan ka baranaa sukuunka asalka ah intuu ka bilaami doonaa. Waxaan dhowr jeer sheegnay in naloo baray in uu yahay calaamada saan u qoranay reeb ay tahay, okay, oo circleka ah. Dadkii looxa kusoo dhigtay saan u ahaan jiray godku. Dadkii looxa quraan looxa kusoo bartay saan godka loo dhigi jiray, laakiin khalad buu ahaa. Sukuunka qur-aanka ama reebka u yaqaanaay waa godkaas afka ka furan leh, kaasaa qur-aanka sukuun u yaqaanaa ab. Haddii dadka qaar la tusiyey maalin dhexdeed meelaha cashar ka sharaxayay, intaanaan bilaabin ka hor, nin baa buugga furay, uu akhriyay abu ibu. Waxaan ku meesha buug kuma taalo. Wuxuu yidhi waa godkii. Ha, waxaan ku yidhi akhi, waa run, sida lagu baray saasay ahayd, laakiin waa khalad. Marka annaga godka saana loo baray wax ka jira ma lahayn, godna ma ahayn. Godka waa arki doonaa insha Allahu. Saas uu qoran yahay, damada saas qur-aanka u dhigaa, saas u isticmaalaa, laakiin calaamadda saan u qorani waa waxa loo yaqaano sukuun ama reeb. Marka dariiqada aan ku baranay, dariiqada imlaaga oo carabi caadi isticmaalo, qiyaasiga loo yaqaano wey. Laakiin kitaabka suu u qoran yahay, annaga kitaab noo gaari ma jiro. Musxafka muslimiintu isticmaalaa ma isticmaalnaa. Waa inaan marka dariiqada u qoran yahay u qornaa. Haddii kaleeto tirahdo waa iska dhigayaa, laba khalad baa gelaysaa, xag rabee dembi baa ha gelaysaa, bini aadankan wax baraysaan qalad baa ha gelaysaa. Si marka labada looga badbaado, waa inaan ku soconaa sida kitaabka u qoran yahay. Buuggan wuxuu kuu soo koobayaa wixii aad meel dheer usoo mari lahayd oo dhan baba. Asaga dhan waa 20 warqoo la isku laabay weeye, wixii dhan way ku wada jiraan. Saa hore u sheegana, meel kasta waad ka heli kartaa insha Allah. Only waxaa u baahan tahay bilowga bay ka bilaabay videoga fiiri, telefoonka ku qoran iyo emailka inaad soo dirto kaliya. Ha, horaa ka helaysaa insha Allah. Marka inta wax ku yaalla ab alif, Englishka qofka garanaya waxaa loo sheegay in meeshaan sukuunku hadda laba xaraf isku dhejinayo. Sukuun in this position joins two letters together, laba xaraf isku dhejinaya. Hadda sukuunku mar buu shaqo kasta qabtaa, waa soo sheegi doonaa insha Allah hadda. Laakiin ab, ib, ub isku qabanaya, soo ma? Haddaan hore sii aado, waxaa ku xigi doona intaana dhammaynin. Markii halkan la soo gaaray, inta waxaa ku yaalla saartan an, in, un, laakiin markii wawga la soo gaaray wuxuu noqday aw, i, u, wuu isbedelay. Maxaa dhacay? Inta wow iw ma noqon karo, wow ma soo geli karo, kasrada ya baa saaxiib la ah, okay. Sidaa daradeed aw kan waa i noqdaa ya-daas. Marka waa artaan waxaa amran lagu sameeyey inaad ku baraarugtid, wax saaran ma laha. Ya madiya saasay noqotaa. Haddaa aragtid yada noocaasa, wuu ku weydiinaya yada see u akhriya. Hadduu arday bilow ku barto qur-aanka ma dhibi doono. Ya kastaale oo empty ah, xaraf ka horee dheeree. Hadday ya-du ay qaawan tahay, waxba saarnayn, xaraf ka horee iska dheeree, khalaas. I ya-da waa sheegtay. Marka iyo iyo iya iyo iyo midna ma aha, okay. Haddaad tiraa i gone, khalaas. Waxaa laga yaabaa macallimiintiina ma dad caamaha fahmayn baa waxu sharaxaya insha Allah oo fiirsan doona insha Allah. Wadaa waawan artid aan waxba saarnayn, kan hore iska dheeree. Kanoo meesha maxaa ka qabataa? Waxaan aqoon jiray alifkaa dambe, soo ma? Alifkaa meesha si yaalla wuxuu kuu caddaynayaa calaamadda saaran inaan la akrinaynin, lamaba sheegaba. Marka qofku u yaqaanay reeb dhib baa ku dhacay. Annaga waxaan samayn jirnay alifkan waa la qori jiray, yes, laakiin waxba lama saari jirinin. Calaamadaanna intaa la keeni jiray. Yes or no? Sax walaa la? Saasay ahaan jirtay. Circlekii alifkan in la saara ay ahayd oo aamusnaanta sheegayay, inta soo qaadan wowga saari jirnay. Alifkiina waxa la yihi alifkaa dambe. Alifkaa dambe waa sax, waxaa loo yaqaan alif, alif tafriiqa la dhahaa, carabi macna u taagan yahay. Laakiin wowgan waxaa la wow almadiya, waxba lama saaro. Haddaad circle saartid, meesha ka ahaan lahaa uu, ha, meesha uu ka ahaan lahaa u isku bedelaya, u soo gaabmaya, okay. Si aan marka loo soo gaabinin, waa inaad ka dhigtaa inuu dheer yahay, waa inaad waxba saarinin, okay. Haddaan hoos sii aado, waxaa ku xigi doona wax loo yaqaano al alif. Ha, al alif iyo ab alif waa isku dhow yihiin, labadaba isku macnaa ku qoran Ingiriiska. Sukuunka meeshan laba xaraf isku dhejin doona, okay. Waaratan al, il, ul, bal, bil, bul hoos u dhawaaqi doona, okay. Haddaan hoos ka sii aado, waxaa ku xigi doona halkaanay ka jabtay. Meesha annagu aan ka jabnay ka bilaabato halkan weeyaan. Ha, waad aragtaan A, ba, ta, tha, soomaan annagoo saan aan u qornaa. Kolley macallimiin badan way fiirsan doonaan hadhowtiina. Mar aan tagay Soomaaliya oo aan macallimiin u sharaxay, dhowr boqol bay ahayn. Wallahi waxay dheheen Ilaahu nacafi. Waxaan alxamdulillah nacafi, aamiin, because runtay soo taabteen. Qur-aanka waa la dhigaa, laakiin sida qur-aanka u dhignaa isaga ma u dhignaa. Inta waxaan saarnaa circle, a, ba, ta, tha, laakiin kitaabka waxba ma saaro. Ardaygiina barri wuxuu raadinahayaa calaamadii abarta sukuunka ahayd. Waxaan dhahnaa dadkaan hikaada aqooninin, waad artaa maalin baan malinaya, dadkaan hikaada aqooninin hadday arkaan adoo akhrinaya carabi aan shaqal lahayn way yaabayaan, amazing, maasha Allah, sidoo gaarta ha. Macnaha waxay ku caddaynaysaa wuu ictimaadayaa, xoogga saarayaa intii yaraa la baray, xarafihii yararkaa la baray. Marka miskiinkaas yarkaa oo xarfahaas la baray iyo xarakaadkaas xoogga saarayay, haddaa xaraf khaldan bartid waa dhibaato. Bacadla muxuu yidhi? Allah u naxariisto, xertuna macallinkooda bay dugsiga ku xushma dhowraane, hadduu xarafka qalad ugu fasira way xifdinayaane, xumaan culmo kaasoo gashaan waa xujiyayaaba. Marka haddii qalad macallinkii ku baray waa dhibaato. Marka waa inaan dhigno wax saxa si wax saxa loo akhriyo. Okay, xurufulmadiya waxba lama saaro, mamnuuc in la saaro wax. Okay, haddaad saartidna waxaa dhici doona in ardagan miskiinka ahay berri markuu musxafka tago uu wixii ka waayo uuna ku wareero. Okay, hoos baan kasii aadaya insha Allahu. Inta waxaa soo gashay yaa umadiya, E, B, T, C, soo maartaan nothing, wax saaran ma laha. Marka dhibcana ma laha, yay hoos ku labalay shalay naga soo hartay, bilowgaan soo sheegnay soomaan, way naga soo hartay. Haddeerna dhibcana ma laha, sukuunna ma laha, laakiin annagu maxaan samaynaa? Ilaw nacafi, waa run macallimiinta dheheen ilaw nacafi. Seerka baan saarnaa, laba dhibcoodna waa saarnaa, haa, laba dhibcoodna waa ku jiidnaa, haa, intaa dhibca la saaraa, intaa la saaraa, seerka baan ku jiidnaa, seerka baan ku jiidnaa, seer. Marka seerkalkaas noocaas u qoran oo reebka u naqaano alleheenka alle dumar qur-aanka soo galo nothing, waxa ma sameynaya. Wuxuu sameynayaa inuu xarafka aamusiyo. Waxaan ka arki doonaa page dhan baan kusi doonaa insha Allah. Hore aan socon doonaa. Inta waxaa ku yaala u iyo bu, tu, waad aragtaan wowgii dhowr jeer baan ku celcelshay. Alifkaas ka dambe waxba ma laha, waasna waa alif, waa waaw madiya. Halkan waxaa ku yaala waxa loo yaqaano xarfihii qur-aanka ama carabiga ku qornaa oo laga dhigay erayaal. Okay, hadduu alif ahaan jiray waxaan leenahay alifun, hadduu ahaa baa waxaan leenahay baaun, hadduu taa waxaan taaun. Waa inta loogu qoray. Emka loogu qoray waxay tahay dadka annagu xarfa gaagaama akrinaa, alif, ba, ta, ta, jim, xa, saasna carabigu ma aha. Waxaa jira baa iyo baa, taa iyo taa la dheereeyo. Okay, laakiin in ta ba laho xa waxaan waa qalad. Xaraf wada gaaban, xaraf u gaaban ugu yara waa laba xarf inuu noqdo. Okay, la dheereeyo. Sidaa daraaddeed alifun, baaun, taaun, saas originalkii ahaa. Laakiin waa ogtihiin tajwiidka laas xaraka looguma dhawaaqo. Sidaa daraaddeed ma dhahayna ta, waxaan leenahay baa, taa, thaa, hamsada waa ku istaagan, waa dheereynayna. Haddaan rabna waa soo gaabi karnaa. Marka macallimiinta waa inay ku baraarugaan xarafkan. Zai waa la dhahaa, zana waa la dhahaa, zayna waa la dhahaa. Okay, laba buu noqdaa. Za waa dhihi kartaa, zayna waa dhihi kartaa. Zayn ma jirta ya zayn waa macno kale keentaa. Haddaan hore sii aado, halkan waxaa la isugu keenay xarfihii oo a, i, u, ba, b, bu u qoran. Okay, waad aragtaan halkaana kulli waxaa kugu cad in alifka waxba saarnayn, oo iyada waxba saarnayn, oo wow waxba saarnayn. Waad aragtaan kulli somaan. Haddaan hoos sii socdo insha Allahu, inta waxaa ku yaalla a alif. Hadda markay ay ya-da waxa ka horeeya ay shaqal haystaan oo fataxa saaran tahay, ya-dan sukuun bay qaadanaysaa, laakiin ma dhacayso. Hadduu kasra ahaan lahaa waxba ma la saaren, because wuxuu noqon lahaa ya madiya. Saa ogtihiinba ya-da waxay mad noqotaa haddii kasra ka horeyso, waawgana wuxuu madiya noqdaa haddii dama ka horeyso, alifna wuxuu noqdaa asna haddii fatxa ka horeyso. Sidaa daraaddeed ya-dan fatxa ka horeysa, sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa a, bay, tay, way soo gaamaysaa, sukuunna waa la saaraya marka. Okay, inta waxaa ku yaalla asna o alif. Intaas waa 10-ka cashar oo ay soo galaan xarakaadka dhammaantood iyo xarfihii dhammaantood iyo say isu bedelaan. Haddaad ardaygu barto, ha yarada ha weynaado, qof kastoo qur-aanka inuu barto raba ama carabiga inuu barto raba, hadduu barto 10-kaas cashar, diyaar wuxuu u yahay inuu akhriyo qur-aanka asagoo jajabinaya, ha asagoo kickicinaya buu diyaar inuu barto. Inta waxaan usoo baxshay waxay tahay dii talis aad ka heli kartid, ka dalban kartid, halkaasuu kugu yaalaa. Marka saa arkayseen buuggaasaan idiin sharaxay waa buugga ugu sahlan Oo qofku Qur-aan ka baran karo, macallimiintuna qofku Qur-aan ka bari karaan. Stepkan idiin sheegay baa raacaysaa. Haddaad u baahatid wax su-aala ama buugga u baahatid, ha ka shakinin, soo wactan, halkaas kugu yaalaan. Har iyo hameen Facebook soo dir, ka soo gal Viberka, WhatsAppka, waxaa rabta soo wactan. Ready waxaan u nahay inaan ka caawino qof kastaale. Waxaan samaynaa inaan bilowga sheegay ahayd hay-adda Irshaad Foundation, macalimiintaan training samaynaa. Waxaan rabaa inaan kitaabka Alle u khidmayno subxaana wa tacaala. Okay, haddaba buuggaas marka waxaan rabaa inuu noqdo buug noo noqdo saldhig, waxaan ka bedeli karno, waxna ku dari karno. Talooyinka macalimiinta waa u furan yihiin. Ilaa hadda waxaa ku najaxay oo dhigay boqolaal dugsi, boqolaal dugsi, ma ahan tobanaan, boqolaal dugsi baa dhigaan oo wixii kala joojiyeen kana faa'iideen. Sidaa daraaddeed inaan tidhaahdid bartaan fadhi jiraan fadhinayaa, waxaa ka fiican inaad wax bedeshid. Waxay dhahaan qof inuu isaga socdo meel hawda waxaa ka fiican inuu xoogaa dib u salato, ya wallahi waxbaa iska bedelaya. Sidaa daraaddeed waxaan dhahayaa, saa ii dhegeysteen aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwii warka dhegaysta, wanaagana ka qaata. Wixii aan khalday nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Ilahay kadibna adinka aad baan idin mahad celinaya saa u dhegaysateen. Wajazaakum Allahu khayran, wabillahi tawfiiq.